Muuqaalka muuqaal dheer ayuu ahaa, anigaa mar qayb qayb u kala jaray. Haddii aragtid anigoo hal meel un fadhiyo isbedel lahayn, muuqaalka hal maraan duubay, anigaa qayb qayb u kala goy si ay dadka u daawadaan si deganna cashiradooda step by step ay ugu wadaan. Haddii aan hal sac muuqaal soconaya kadib, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa ka caajistaan, laakiin session session, hour hour, time by time inaa u wadaan. Si lamid ahna mar walba su-aal haddaa qabtid, waxaan sheegaa inaad soo gashid Discordka. Linkiga YouTube-kaad saawanaysa ayuu saaran yahay, mise qaybta muuqaalka aydan dhiga hoostiisa ayuu saaran yahay, mise haddii aad ka daawanaysidna website-ka qaybta kore ayuu saaran yahay. So waa meesha keliya aan dhalinyar su-aalahoodii casharada wixii soo laabta uga jawaab. So market session isagana waa qayb kaloo muhiim ah. Basic of forex haddaad joogtid weli waa inaad fahantaa market session mase shanta qaaradood wadanka. Markii loo fiiriyo adduunyada, shan qaaradood ayuu leeyahay. So qaarad walba waqti u gooni ah ayay suuqa soo gashaa. Forex markets open, xilligu furmarto waa Sunday, galab Axad ay tahay, 9 p.m. London. Suuq ugu hor furman waa Sydney oo Australia caasimada, then Tokyo. Labada markii laisku daro, marka Sydney iyo Tokyo markii laisku daro ayaa loo yaqaanaa Asia session. Waa xilliyada marka anaga marka Africa aan joogno habeen ay noo tahay, ayaga maalin ay u tahay suuqa ay soo galaan. Waxaa ku xiga marka Frankfurt iyo London oo caasimada German, then London oo caasimada UK ah, then European session aa lasku dhaha labada markii laisku daro. North America session waa hal session oo markay anaga soo ayaga subax u tahay, anaga 9 sac duhurnimo ay noo sii marayso. So you can imagine. So afartan session ama saddexdan session ayaa ah xilliyada isbedbedelka suuqa la qiimeeyo. So waan isla fiirin doonaa mid walba lacagta la trade gareeyo iyo qaabka markaa adiga la rabo inaad uga faa'iidaysid. Okay, now saan sheegayba, Asia session horta Asia sessionka caadi ahaan lower volume oo suuqa volume uu ka yaryahay markii loo fiiriyo London and New York. Saddex session aa soo sheegay, Sydney iyo markii laisku daro Asia waxay isnoqon Asia session, okay. Then waxaan sheegay London session oo ah Frankfurt iyo London oo marka ayagana European session isla qaadanaya, then North America oo New York session la yiraahdo. Marka loo fiiriyo marka Asia waa mid ugu hor furanta mar walba 24 hours a day. Maalin markay dhamaato, maalinta tan bilowdo waa Asia. Asia ugu hor furanto. The Japanese economy marka ayada badna awoodda siiya and yen play significant role. Lacagta loo yaqaano JPY da ayaa marka ugu awood badan oo suuqa badnaa. Lacagtaas lacag kale ayaa lagu trade garay marka USD JPY. JPY da marka waa midda ay awoodda ku leedahay markii loo fiiriyo Asia session. So Asia session xilligee waay marka haddaa idhahdid, waxaan ku dhihi karaa wadankaad joogtid iyo meeshaad ku nooshahay Google-ka geli, Asia waqti noocay kugu soo aadaysa, because qof America muuqaalkan jooga ka daawanayo, qof Europe joogo, qof Africa joogo, ma dhihi kari waqtigaas Asia kugu aadaysa. Wadankaad joogtid Google garay, fiiri Asia session xilligay kusoo aadaa, just on your behalf adigu ogow, okay? Laakiin Asia waxaan ku leeyahay badna waxaa la tiriga AUD JPY, AUD NZD, then NZD JPY. Haddii Asia aad joogtid, xilliga Asia lagugu soo gaaro, lacagaha ugu volumeka badan oo la trade gareeya waa saddexdan lacagood markii loo fiiriyo forex, okay. Now qaybta kaloo noogu xigto oo waxaa la yiraahdaa London session. Ayadana waa sessionka xiga markuu dhammaado Asia, okay. London is one of the main financial hub, waa meelaha ugu loo fiiriyo ugu badan markii lacagta Europe la trade gareeyo waa London, okay. European session ay noqon kartaa, London session ay noqon kartaa, labadaba tii aad aqoonsatid. Max over 30%, waxaa suuqa la trade gareeya volume ka badan 30%, taasoo sheegaysa marka inay ka awood badan tahay Asia. Asia waxay at 20, then 30% of the traded volume, 7 point waxaan dhahnay 7.5 trillion kan sheegaynay, 30% ka mid ah xilligan la trade gareeya ay London tahay. Tight spread waa xilliyada tight spreadka oo macnaha suuqu markuu Asia ay soo dhamaato ay furmayso European session, liquidity-ga Asiadii lowgii mise highgii uu suuqa jihadiisa u dhaqaaqo. European and American macro event releases, xilliyada GBP EURUSD news laga soo daayana waa xilliyadaas oo kale. Tusaalehaan aniga markaan Nairobi joogo mise aan Africa joogo, 3 saac subaxna mise 2 saac subaxna markay ugu aadan tahay London soo gasha, okay. Now volatility to the market. London Open is a key time frame oo macnaha waa xilliyada new trend ay sameyso, high cusub mise new cusub ay sameyn kartaa, suuqii ay jihayn kartaa. Opportunity can be found both major and crosses. Major currency waa soo sheegnay, waa lacagaha dollarka raaca, iyo cross lacagahan dollarka raacin. Fursado fiican ayay bixin kartaa ayaa lagu leeyahay. So sidaas lamid ah.
Weli hoosaan usii soconaya. Waxaa noo xigo mid la yiraahdo North American session. Waa sessionka ugu jeclahay ani ahaan markay 9 saacad ay tahay oo salaada casir la gaarin, oo xilliga aan liveka TikToka kasoo galo, aan la trade gareeyo si live ah. Marka accountkayga realka ah fursad walba oo jirta sida uga faa'iidaysto. Marka haddii community Discordka mase aad joogtidna, si daily set up ah fursadaha maalinkaa jiro anigaab si dhalinyarta toos ula wadaago. Keli waxaan ka codsanayaa inaad ku jirtid community, aadan ka baaqan si walba oo aad tahay. Okay, now North America session ayadana waa sessionka saddexaad ee suuqa ku xirmo. Asia soo furto, London ku xigto, then America xirto. Okay, last trading session of the given day waa 24 hours markay dhammaanaystaan ugu dambeysa waaye. 8% of the traded volume contains US. Marka lacagaha ugu badan adduunyada la trade gareeya waxaa ku jirto lacagta dollarka. Dollarka waa taqaaniin dee, lacagta ugu awood badan oo maanta qof walba uu paycheck paycheck ku qaato, shirkadaha dhan ay aad u yeesho. Maanta shirkad walba mise bangi walba aad tagtid, ma aaminsan inaa weynaysa lacagta dollarka. Okay, key fundamental ayadana maalmaha New York session ay dhacaan, Jimcaha oo kale, NFP waa maqasheen, FOMC oo kale. Dadkii advance suuqa hore ugu jiray I know waxaan ka hadlaya, laakiin haddaa basic tahay, fundamental ayadana waa baran doonaa. Waa topic aad iyo aad u muhiimsan aan xooga ku saari doona. Okay, now days of the week, maalmaha isbuuca suuqa see u kala baxaan aan isla fiirino. Now days of the week sidan ayaan kugu sharxayaa, oo ah maalmaha shanta beri uu suuqa furan yahay. Sunday waa suuq xilligu furmo. Monday subaxi lama trade gareeyo. Subax Isniina suuqa trade gareyna, because suuqu markaas Sabti Axad uu soo xirnaa, waxaa laga yaabaa inuu gap ku furmo. Intiina badan oo arki doontaan technicalkan ku sharxi doonaa. European session tend to have less volume. Mondayda subaxii oo kale suuqa volume badan ma lahan. Marka Tuesday, Talaadada, Arbaco iyo Khamiis waa xilliyada ugu fiican oo suuqa la trade gareeyo. Saddexdaa beri volume fiican uu bixiya. Strategiyada concept waan baran doona, sida loogu shaqeeyo waan tusi doonaa. Wonderful days oo markaad qof trader tahay, suuqa si fiican rabo inaad uga faa'iidaysato. Friday has less volume. Jimcaha markii loo fiiriyo ayadana galabkii suuqa volume badan ma leh. Marka Isniin subax iyo galab Jimcaha suuqa waa maruu xirmaayo iyo maruu furmaayo, labadaa iskaga fogow oo volume fiican ma leh. Haddii gold aad trade garayso, sidoo kale commodities aana forex ahaynna, cryptocurrency aad trade garayso, waa gooni, waa kama hadlaya, laakiin forex, lacagaha sarifkan ka hadlaya, volume fiican ma leh. Okay, now waxaan rabaa inaan isla sii fahanno. Weli market session aan ku jirna. Monday and Wednesday and Thursday waa sheegay, waa intii hadda aan sheegay. Sidoo kale waxaan ku xidhnaa market geography, suuqa meeluu awood ku leeyahay jirto. Saas soo sheegnay, suuqa waa decentralized, cid maamusha male. Account aad furanaysaa, waa trade garaynaysaa, cid ku dhahaysaa trade garayna ma jirto. Now forex ilaa inta uu sii jiri karaa? Su-aalo common ah waa topic aan ku gebagabeyn doonaa. Then market geography aan isla fahanno. It's a global, not limited regional. Laguma xadidno, laguma dhihin waa meelaha suuqa uu yaala, laakiin waa meelaha ugu badan: New Zealand, Wellington, Australia, Sydney; Asia, Tokyo, Singapore, Hong Kong; Europe markii loo fiiriyo, London and Frankfurt and Paris, Zurich; America, New York, Toronto, Canada; Chicago, Los Angeles. Waa meelmaha ugu badan oo marka suuqan lacag dhan haddii la yiraahdo waa meesha u ah geography oo lacaga ugu badan yaalaan. So I think Africa kuma jirto because Boris continental la yiraahdaa. I don't know waxay u dheheen, but is this okay? Waa wax ku dhisan economically loo fiiriyo. Okay, so these are geographical way oo meelaha la rabo forex ay awood badan ku leedahay waaye. Na weli waxaan sii wadaynaa what's the traded in forex market ayaan ku joojinayaa, oo muuqaalkii kale ayuu noo noqon doonaa. Then waxaan rabi lahaa market sessionka intaan ka sheegay inaad note garaysatid, isla mid ahna Discordka aad timaadid, su-aalaha aad kusoo gudbisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.